Laba gabar buu isku balaminaya faadmi, labadooda wula sheekaystaa, ma garatay, labada gabdhood.
Iyagu ma xoolaha markaa la isku diray, iyagu soo may jeclaan? Innaa lilah.
Nin horta jacaylka wuu iska jiraa, ma garatay? Koley iyaga hablahana waxaa u nugul yihiin waxayna iska jeclaadaan, ma garatay? Laakiin ninkan sheeka way daraamo ku hayaa meesha, ma garatay? In laga qabtaa fiican wallaahi. Gabdhaha iyagana way maran yihiin, waxa ka qalda ma aqaananiyo, gabdhaha way waashteen.
Ha. Waay, TikTok sii da inadeer.
Okay, waad mahadsantahay naadeer. Horta waan idin salaamay. Good morning.
Ah, subax wanaagsan adeer, sidoo.
Wax wanaagsan, wax wanaagsan. Wallahi sheekadani de waa drama, waa drama weeyaan, waa drama. Waxay doonayaan in dadkani horta inankani moogtahin inuu moji muddo 4 bilood, 5 bilood ka hor wuxuu odhan jiray waan xanuunsanayaa, waxaan ku fekeraa inaan isdilo. Qofkan ninkan waa era cilaaj moogtihiin. Waxaan xasuustaa maalin isagoo live ku jiray dad dacsasabayaan, ay leeyihin walaalmaya, waxba ha samaynin, wadankii iska tag, oo maaragtay dad caawinayaan, ay isleeyihiin si emotional support, isagoo gaadhigiisa yar ku dhex jira. Talabaad waxaa la yidhi ninkan waxaabuu ahaaba magafe, moogtahay, markii lasoo tahriibiyey magafu ahaa. Kolley dumar fara badan ayuu abuse kusoo sameeyey, kaga soo faa'iidaystay danta hadduu magafe ahaa. Marka ninkani qof caadiya oo dumar respect u haya ma aha, wuu bahdilaa. Weliba labada hablood wuxuu jecel yahay inay isku dilaan, uu ku raaxaystaa dhibtooda. Qofkan marna le waan xanuunsanaya, waan isdilayaa, marna dumarka Soomaalida ka xaraabaysanaya, laba dumara isla habeen ugu tegaya airportka. Dee qof caadiya maaha, qof respect la maaha, qof dumar ka xishoonaya maaha. Waa nin kolley hadduu doono hablo fara badan kusoo farxumeeya xajab roodhiya. Ilan waa qof magafu ahaan jiray ninkani baa xasaan maqlay. Marka isagu kasoo qaadis ma laha, qof fiicanna ma aha. Laakiin problemka jiraabaa waxay tahay naagahan dadkii muslimiintahaa iyo hablihii Soomaalida ahaa sharafta lahaa ceebeeyey, iyagoo lasoo qabi jiray oo laleeyahay xataa caruur bay mid leedahay baa layidhi. Mid waaba hooyo oo laba caruur bay dhashay. Ta kalena waxaa la yidhi waa lasoo qabi jiray. Naagtan kale ee Selmada iyadoo gogorad, wax gogorad qoyan la moodo inay soo xidhatay, futadeeda la arkayo caadi bilaanigsa ayay qolkeeda taalaa. Waa naag bilaa xishooda. Labada naagoodba way kala daran yihiin, laakiinse Selmada Haa, nigskii walaalyada soo ilowday oo isku soo dhejisay bay wallaahi qolkeeda taala.
Nigiskii bay soo ilowday.
Haddaad aragtaan waad naxaysaan waxay isku soo duubaysaa naagtani. Ee qiimihii hablaha Soomaalidaha iyo xijaabkii iyo micnaha xijaabka xataa way ilaaween. Micnaha xijaabka eeg, xijaabka dadka timaha oo kaliya ta lagama xidho, jirkaagoo dhan baa loogu talagalay inaad xijaabka xidhatid. Way ilaaween naagahani. Waana naagaha freshiga ah ee wadanada ku cusub ee soo tahriibay ee lagaga soo dhanaansaday tahriibta dhexdeedii lagaga soo dhanaansaday. Kuwii waxa la weeyaan ragga kula seexan jireen ee cashada iyo xabadda roodhida weeyaan naagahani. Naago u qalma in laga hadlo, in views la siiyo, inay hablaha yaryar ku daydaan ma aha. Wallahi waa naago aada u dhaqan xun. Anigu xalay dhan waxaan la yaabanaa naagta tiri 1200 euro ayaan ka bixiyey inaan tigidh ugu tago qofka yaray alkaa qalqalocay 24/7 ku dhex jira gaadhiga ee xanuunsanaya. Sidee bay nin bila aadan lacag uga bixisaa inay ugu tagto iyadu? Muu yimaado hadduu rabo.
1200 xagee la tegaya markaa, ma Africa?
Dee emergency waa emergency ticket baan goosanaya bay ku leedahay. Emergency ticket baan goostayoo markaan tagay islaanta faraha qalqaloocda weeyaan, ta faraheedu saaba yihiin, farta la yidhaahdo farta.
Faraha qalqaloocda waa tii markaa.
Ta la yidhaahdo farta xaaji, laba farood baa saa u godan, waana islaan weyn. Waxaana la yidhi waa hooyo laba caruura leh, maogtay? Waxay ku leedahay 1200, 1200 ma hooyadaayo sakrada u tegaysaa, nin baad u tegaysaa, welibana naag habeen kasta kugu horbahdile oo TikTok fadhiye.
Laba qalooc. Faraha maxaa qalloociyey markaa? Faraha xagee la gashay?
Ilaahay baa qalociyada, inkaarta qalocsiya, futadeedana ay qaawinaysa islaantan aan xishoonaynin weeyaan. Inaadan waxa kaaga daran taa waxa igaga sii daran farihii waxa markay saa u tageen imika waxaan soo daawaday labadii naagood way isrifayaan. Naagtina nin kale, Selmadina nin kale meesha usii fadhiyayoo kamaramaanka u haabaan malinaya, nin kale naagti ku dhegsan tahay Selmadii. Marka ma waxaasaan ma noloshaas baa lagu jiraya? Subxaan Allah, naagahaynan soo tahriibay walaal. Wallahi Xasan Sheekh sheeko fiican buu keenay markuu yidhi dadkan hala celiyo, dadkan soo tahriibay bilaa dhaqanka ah ha la celiyo. Waayo Soomaali yar baa berigii hore joogi jirtay oo maaragtay xishoodo. Wallahi markay inantu xijaabka xidhan tahay waxa weeyaan maaragtay xijaabka markaad xidhan tahay inaad waxyaabo fara badan ka xishootid weeyaan uu ku qabto xijaabku. Laakiin naagaha ragga bila aadan iskaga dhegdegaya aan qabin.
Naagahan ninka isku dhex dildilaya, dadkii ajanabiga saasay inoo eegeen, way yaaban yihiin kole. Waxay isleeyihin, "Subxaan Allah, waa maxay waxani?" Iminka ilan inagoo kaliya muslimiin ma nihiin, ajanabihe carabtii baa joogta.
Shaashadda garaaca, shaashadda, shaashadda.
Yacni carabtii, hindidii, ajnabigii, gaaladii waynala yaaban yihiin. Waxaa la leeyahay, "Waa maxay dadkani?"
Way.
Yaa markaas de Ilaahay dadkan ha soo hadeeyeen, adeer. Wallahi anigu xalaali waxaan idhahda ma garanayo, ma doonayo inaan ka hadlo, laakiin hablaha qiimahoodii bay naagahaasi hoos u rideen. Nin yar bay isku dilayaan, gebigiisba aanu wax ahayn jirin. Way is ceebeeyeen, hooyooyin uma qalmaan, hablihii Soomaalida oo dhan bay ceebeeyeen. Dee anigu maxaan odhan karaa? Sorry baan leeyahay, wallahi bilahi, hablihii Soomaalida sorry baan leeyahay. Ku socdana.
Iminka waa la xidhay baa la leeyahay saddexdoodaba, maadaama ay camera life isku dagaaleen.
Saddexdood ninku meel umu dagaalamay mise naagaha uu qaqabanayay?
Haa, adigu iyagu dagaalkii dee meesha ka dhacay waa la is wada raaciyay, saddexdooduba xabsigay leenta ku cabayaan.
Alla ilaah baga, that's good. Wallahi haddii la xidho way fiican tahay. That's good haddii la xidhay. Walaal, xataa inan tan iminka ula sawirayay, tan iminka maaragtay aan kuley gograd bay qolkeeda u dhex taala Selmada. Iyadoo gograd keliya ta xidhan. Selma halkuu geeyma kuu sheegaa markuu kasoo kaxeeyay airportka. Hudheel muu geynin ay kasoo cashayso, xadiiqad muu geynin, maqaaxi muu geynin, shiisha baar buu geeyey. Shiishuu saa uga cabayey iyadoo live 12,000 daawanayso ayuu saa kolba qiiqa ugu soo afuufayey.
Shiishay wada cabayeen.
Dee uu haa meel shiisha abuu geeyey walaal, adduunku intuu leegyahay meel shiisha abuu geeyey.
Oo Isagu qabri bayaxa buu ka yimid dee, shiishadan ayaa baray, isagu loo unbuu garanaya ayaa adhiga.
Soo kan ma soo sida xun u ilbaxay tuu qabri bayax ka yimi soo jabhadeeyey wuxuu joogay meeshii dadkii tahriibta soo mari jirtay dee Liibiya kusoo bartay kolley. Marka Ilaahay dadkan ha soo hadeeyo walaalo, anu waan ka baxay, ku socdaa.
Aad iyo aad waay. Naciimay siida sala calee, war meeshan de waa ba inaa lilah ba baarar baa inaga dhex furan ba.
Asalaamu calaykum, horta waa salaamay dhammaantiinba.
Wacalaykum salaam, inaad soo dhawo.
Oon dhowahay. Aduu burkadii ku timi horta igadaa dadkan life isku dagaal.
Anigu maantaaban 12 xabo oo noocii buskud xidhan jiray aan dalbaday. Gabdhihii de imaba salaamayaan sala cale, aniga ayaa soo habaaray. Aniga islaamihii laga helaa baa ii yimaadaan aroortii, mid laangara ah, mid dusuud xalaysa, mid balaayo, cid baan isoo habaartay baan garan waa.
Oo lagaa qaaday, soo dhow. Oo maya, laakiin wiiga hore dalbatay way kaa soo raagtay. Waana dee la hadasho qoladeeda ka dalbatay.
Aad iyo aad siida haa.
Oo bal ku socda, ku socda, anuu intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Adu burkadaas kusoo gabagabaysanay.
Haa. Burukadaasaan dalbanaya, markaasaad salaanta igu soo dhalin doontaa.
Waan idin salaamay walaalo, waan idin salaamay dhammaantiin.
Inaad waa kaa qaaday kuwiin, soo dhow.
Waxaan ku idhaahday sheekadan anu baraankii baabaan u malaynaya, xalay bay igu noqon.
Haye. Ya, maxaa dhacay?
Waxaan ku leeyahay
Dadka ka xun.
Aa, gabadhan waa balaa saaxiib
isle maaragtay hablahani been bay isku akhriyayaan kay.
Qadkaa kaa xunta inaadeer, adiga saaxiib la'aan baa heerkaa ku dhigtay, moobilka iska bedel. War miyaad maqashaan?
Calaykum, maxkamadda ma qaadan karaa?
Ku soco, saldhaladay ku soco.
War horta maxkamadda waan ku salaamay. Waxaa tiri aniga cidbay soo eegi mayso, ma in saasoo kale laguu qaqabso la isku kaadilaad rabtaa maxkamadda oo?
Dee haaye, sootan anaga cidibana salaami maysa, anaga waaweynkii unbaana lagu soo fasaxay sidii aanu noo furay in meesha doqoshin ku ilaada.
Maya, waxaa kuu fiican salaan la'aantaadaasoo ku fiican halkaaga maxkamadaada iska dhex fadhiidid ee dhegeyso. Horta wallaahi aad baan uga xumay maanta waxaan social media ka dhacay. Labadan hablood ee ninka isku haysta, wallaahi waxaan leeyahay subxaan Allah, waa mid subxaan, waa laga subxaanalaystaa waxaasoo kale, ma garanaysaa? Horta labada naagood baa horta labada naagood laba naagood oo dhaqan xun oo bilaa edeba oo meesha ay kusoo koreen iyo meesha ka yimaadeenba dhaqan xumay kala yimaadeen kowdhe.
Haye.
Allahu mustacaane. Ninkana horta waxaan kuli kala kacsi mooyaane faa'iido kale oo hablahan u hayo haba yaraata ma jirto.
Way.
Wuu ku kala kacsanayaa, maxay tahay ha lagu barto, maxay ahayd meeshaad ka degtid ba ha la yidhahdo bisla waa kan. Hadda waa ninka waxaan kuri liimiya, waxaan kuri dadka kusoo laayay ee magafaha ahaaba maanta naagu saas kugu haystaan.
Ya.
Kowdhe, magafuu ahaan jira ninku iyo dad badan buu soo laayaye.
Adigu ma ku jirta kuwii u dilay?
War anigu kuma jira, ilaahayna ima tusee balaayistaha foosha xun leh, ilkaha dhaadheer leh.
Way.
Marka horta wallaahi aad baan maanta dumarka Soomaaliyeed tacsi tiraanya laba halkan u taala, waayo waxun baa ku dhacay maanta. Waxaan kuri hablihii Soomaaliyeed way ceebeeyeen, waxaan kuri kuwaasu naga mid maaha. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu yidhi dadkii hala soo celiya, labadan ha loogu soo horeysiyo. Horta labada naagood ma aragtay iyo ninkan magafa ahaa, labadan waxaan codsanaya in lagu soo horeysiiyo waddanka lagu soo turo iyaga iyo aabahoodba.
Haa.
Waa khaniisyo weyn. Midda kale naagtan Salma markii la soo dhaweeyey meeshii shiishada intuu geeyey unbuu shiishada saa ugu dulcabay, saa waxaan ku daqiiqa dusha kaga keenay, ka waran?
Shiishadu dusha kaga keenay.
Daqiiqa uu dusha kaga keenaya, sharaf umuu yeelin naagta, sharaf umuu yeelin ee doqonta.
Waay, anigu beri baa gabadhay tiri ubaxii keen, ubaxii meydkaan u keenay kacad ileen dadka meydkaa loo geeya. Markaa iyada laftigeeda kii meydkaa loo keenay baa laleeyahay meydka ubaxii caddaaye meydka.
Meydka looma keenina, waxaa loo keenay kan marka maaragtay dee dumarka marka aad shaqadii ku guulaysto kale, dee marka kaasoo kale loo keeno dumarka iyo wixii shaqada ku guulaystaa loo keenay. Kii meydka, meydkaaba fiicanba, ka meydkaa fiican.
Ha.
Kale yaa wax safriyey? Ma isagaa wax safriyey mise iyadaa wax safrisay?
Khaniisado iyaga wax safriye weeye, dhalooyinka waa dhalooyine.
Ayagaa geeyaha diyaarad bay saareen. Subxaanaka yaa cadiim, sanadkan maanta ayagaaba diyaaradda soo saaraya. Waxa weeye waa gabdho wanaagsan. 1200 bay kasoo bixiyeen, diyaarad bay soo raacday.
Gabdho wanaagsan wallaahi. Waxaan ku yidhi hadduu nafta kasii baxayo inaana waxaan ku diyaaradu goosteen maana maxay ka gala aniga maabihi hooyadii baan ahay, maxaan ku goosanayaa?
Waxba
Diyaaradaha iyo waxaa maxay saaray?
Asaldhaladay waxba ma haysida inaad maxaa diyaarad u goosata maada midh bahaya, inaa lilah.
Wallaahi bilaahi tallahi inaanan weligaba u goostan baan hadduu xitaa horteeda ka hor calacalayo ooyayo inaanan diyaaradu goostan uu leeyahay nafta iga sii baxaysaa.
Dee romantic ma tihid markaa, waa dambaysaa inaadan romantic ma tihid.
Waa romantic, waa romantic oo waxaan weeye lagu baayo lagu balanbalay ee naagu waxaan ku nimanka isugu haystaane, waxaan ku tana intay soo gashato haaf yar iyadoo bilaa surwaala nimanka dabada saa u ruuxaysaa. Horta waxaan dadka ay ka dhasheen waxaan leeyahay waxaan iska qabto waxaan, wallahi way ceebeeyeen dadkii kasoo jeedaan iyo qabiilkay kasoo jeedaan, wallahi way ceebeeyeen, way ceebeeyeen, iska qabta baan leeyahay.
Asale ma noogu dari kartaa ma magaaladiisay labadaba aadeen?
Haa, iyagaa u tegay de, haa.
Dee haa, magaaladiisay aadeen walaala, magaaladiisay tageen.
Marka Hal magaalo laba naagood iyo laba kalo laba hotel buu kala qabtay oo hal magaala ah. Waa cajiib wallah.
Waa laba hoteelba ma gelina, meesha shiishada lagu cabo baa la anu ma aqaaniya wuu naagaha geeya ninku xitaa hodheelka fiican inuu u kareeye meesha shiishada lagu jaqo baa la yidhi ayuu naagahan geeyey.
Haa, meesha shiishada lagu
Marka wallahi waxaan waa in la iska qabtaa, waxaan wallahi waa in la iska qabtaa. Dadkay kasoo jeedaan qabiilay kasoo jeedaan, qabiiladaasay ceebaynayaan. Ilaahay horta annaga ha naga hayo waxaasoo kale, ilaahay nooma soo saaro, laakiinse qabiiladan ay kasoo jeedaan waxaan la iska qabto bilis Naagahan waxaa
Qabiilo meeshan ma jira. Calahayna dawqinin asadhaladay meeshan jacayl baa ka
dhagax dhagax naagaha lagu diro. Waan xanaaqsanay, maxkamadda waa xanaaqsan, dhiigga igu kacsan maanta.
Innaga kuweena masiibaa ku dhacday, waa kuwa taadluuqa u gashaaba waxay ku leedahay wadani baa dee wadanka qabsanaya Kulmiye. Anagu ma siyaasiyiin baan u baahanay? Waxaan u baahanay gabdho romantiga oo noocaas oo kale noo warwareega.
Waar maxkamadda siyaasadda iyadaasaa noo dhaantaan, marna Muuse Bixiil daba cararayna, marna Ciro daba cararayna, marna Faysal daba cararayna, intaan nin daba carari lahayn madaxda iyadaasaa noo dhaantaa.
Haa, subxaanaka yaa cadiim.
Maxaa naga gala anaga jacaylka iyo wuxuu yahay jacaylba ma naqaanee.
Haa, waad ku nilaadiin markaa intaad xisbiyadan anagu ma xildhibaanaan.
Waar nina ma rabno, ma rabno nina. Waxaan kumi sharaf la gurigayga nugu yimaado, waxaan ku yidhi aanu garanayno halkuu kasoo jeeday iyo halkuu galo mooyaane, laakiinse waxaan ku banaanada isku qaqabsanayo, shishada la isku cabayo, dusha la iskaga warigada waxaas. Wallahi maanta dhiigu 100 bii taagan yahay, hadhow waan kusoo noqonayaa.
Nuurka eegal waay, waa dambaysaa. Anagu ma xildhibaanaanu markaad Kulmiye habeen walba taanu salaamu calaykum luuqa uga qornaa, waxay ku leedahay sanadkan Kulmiyaa ku guulaysanaya, sanadkan Wadani UCID baa ka qaaday kana cod badan. Anagu ma xildhibaaniyo wasiiraanu nahay markaa? Gabdho romantiga, gabdho ubaxya noo sidaan u baahanay aad iyo aad. Anigu gabdhaha waan taageersanay, gabdhaha is wareejinaya waa gabdho wanaagsan. Mee u dhiib, yaan u dhiibaa war Cali o.
Markaa taageersantaha maxkamadow in la
Anigu dee haa.
War haadhe, aniga ii dhib in adeer labaha yara dhehe.
Maxkamadda subax wanaagsan.
Quruxsanay inaad soo dhow.
In adeer, waan dhowahay horta, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin dul iyo hoosba.
Aad iyo aad salaam haa.
Iyo Saaga meeshaan maraba ilaa xalay qiiraan arkaya, dad qiiroonayo qaqaqaqaqaqdahayo barooranaya. Maxkamadda in adeer su-aal baan ku weydiinayaa.
Way.
Adiga.
Way.
In adeer, gabdhahan nafta miyayna iyagu liska lahayn?
Haa, de maye, waa iyagaa le, iyagaa iskale.
Miyayna gabdho waaweyn ahayn?
Mayga sii deegi, waan fadhin meeshe, waan daran joogo mugti.
Waa waaba wadaaye waxa rag iyo dumarka isdhex cararaya, bal sugin adeer.
Waan kusiinayaa, sug dadana.
Maxaa dar meeshan anaka saakana saaran tahay maxkamadow?
Waay, waan kuu dhiibayaa, Waan kuu dhiibayaa, sug inaadeer, sug sug, ha dhamaysatee, sug.
Waan fadhinay, sii mayga.
Waxaan ark war haadhe, dhegeyso, dadkan wax ka wada cadhaysiiyey oo dilay oo laayay anu ilaa saaka ma arko wuxuu hiidka la wada gaaraya ma arko.
Dadka qabowgii baa dee soo galay oo waa la wada xanaaqsan yahay wax
In adeer, horta qof dadkan wada qalbigu jabay ee iska wada caytamee gabdhaha xataa u gafaya caayay, anu waan kasoo horjeedaa.
Qof walba maanta naftaydan yar aniga iigu jirta walaalo, cidna ma matasha, ana ii matasha, anaana iska leh. 2 jirna ma yihi, 15 jirna ma yihi. Naaga waaweyn oo naaga qaarkood wax dhaleen. Waxaa lala ooyay ee lala cabaaday lacagaha ay tigadada ku goosteen. Miyayna iyagu shaqaysan oo goosan? Ma qof bay intay jeebkooga galeen ka soo qaateen? Waa maya. Qof idiloo bili-aadanoo xoro Ilaahay saacaduu doono neefta ka qaadi karo oo isagu xor Ilaahay yidhi, dee halkaasaan ku dhige, amba dhinaca khayrka u orod amba dhinaca dembiga u orod. Dee shaydaanka duu qaatay inaad maca inaad kolba naaga qalbadu jabanta inay soo kortay gabdhaha la iska caayo. Talabaad, Ilaahayba idigu dhaarsheeyey, ma dad waaweyn baa tihiin. Wixii baraankii iyo wixii views iyo wixii runa inaad ka hadlade. Waad ujeedaan waxaan inuu wax views iska yahay. Waad ujeedaa inaynan waxaan wax caqligala ahayn. Waad ujeedaan inuu nin hal laba naagood hal maalin soo wada dhaweyn karin. In adeer, Ilaahay baa nigu dhaarshay dee inaan sida caruurta u hadalna maaha. Inaan gabdho ilaa hadda waxay sameeyeen anu dee fanaaniintu markay ereboorada tigaan ubaxyaa loo dhiibaa, dadkaba habbay siiyaan, way ku dhagaan, way salaamaan.
Iyagu ma fanaaniin baa Markaa ubaxyadan loo dhiibaya maxay ahaayeen?
Dhegeyso, xor weeyaan dee. Ninka hadduu fleur u dhiibay ceeb maaha. Hadda gabdhaha dhilooyinta ku haya gabdhahan may arkeen iyagoo wax lagu samaynayo. Iminka maanta gabadh haddaan halkaas soo korsiiyoon dhaho gabadhan maad ku markhaati furaysaa inay hoosteeda wax lagu sameeyey? Naa ku markhaati furaysa walaal ma jirto, waana dembi inaan iska soo galo gabadh kasta iska caayo sharafteedii caayadee. Marka runta laga hadlay naadeer, ani waxaan aaminsanahay walaalo, gabdhahani waa xor. Hadday lacala dhici lahayd, anu waxaan baraanki baan u arkaa waxaan inuu views galay, views lagu sameynayo gabdhahan iyo wiilasha inayna waxba ka dhexayn baan xitaa wiilkan anu aan dareensanahay oo waxaan dee view yahay. Inaad nin muslina oo hooyo dhashay oo Soomaali oo dhaqan Soomaali haysta, dee waxaan oo kale kuma dhaqmayo. Laakiin views markuu kaa galo, dee indha adayba meesha la soo fadhiisanaysaa. Dadkan inayna waxba ka dhaxayn views uu galay waxaan haddan baan u aaminsanahay, ma fahantay? Talabaad, hadday lacala dhici lahayd in adeer, hadday lacala dhici lahayd, dee ninka Ilaahay afar buu banay. Soomaaliya waxaan ka aragnay nin hal habeen laba naagood guursado, taashash usoo xidhay. Yaa ka hadlay kuwa?
Dee guurka iyo tani ma isku mid baa markaa?
Dee inay wax ka dhexeeyaan maxaad war uga haysaan markaa in adeer?
Maaha.
Ilaa halkaasaan soo fadhiisano views bay raadinayaane. 12kiiba xalay daawanaysee. Talabaad, miyuuna qofkan xor hayn, shakhsiyadiisa xor hayn dee? Maamulay naaga yar baa dadkani.
Maye, haddaba mid baan kuu sheegaya naader, mid baan kuu sheegaya quruxsanay. Inagu dad islaama baynu nahay. Ninkan iyo naagtan Ilaahay de iskuma banayn, xor waynu nahay, laakiin diintu xor kaamay dhigin de waxyaabo badan oo qalada oo lagu
Haddaba mid baan kuu sheegaya, waa run, islaam baanu nahay. Miyeena tobankaba dumar iyo naago isku dhisan, rag isku dhisan miidyaha oolin?
Dee haye.
Iyagaa ugu horeeyey mise iyagaa ugu dambeeyey?
Dadkani waxay kaga duwan yihiin dadka kale, dadkani waa dad caana, dad badan baa ku dayan kara oo ay role model u yihiin.
Inaad anu opinionkaygan ka hadlaya, anu opinionkaygan ka hadlaya, okay? Hadday labadan wiilkan iyo gabdhahan hadday si soo dhaweyn, flower isku dhiibeen, macnihiga maa gabdhahan inay wax faraxumi ay sameeyeen. Okay, habay si siiyeen, intaasoo dadaa habay si siiyeen markay is arkaan, ma fahantay? Xalayba inay guryo kale u kala hoydeen, we don't know, kuma dambaabi karno. Laakiin gabdha inta ani shaqa midna la qabiil walaala miyi, midna waxba igama gelin, laakiin aniga dareenkayga ahaan baan ka hadlaya, ma fahantay? Gabdhahani waa gabdho xora, lacagahana iyagaa iskale, tikidadana iyagaa soo goostay, ninkana iyagaa u wada tegay, iyagana idinkan sii buubuuninaya, wax weyn ka dhigaya. Adeer, 10 ka dhaqan xun baa TikToka dhex jooga, 10 diimaheena ku gafay baa jooga, 10 isqaawisay baa joogtoo caana, 10 waxay doonaan sameyntay kaamerada futo xaarku Ilaahay u dhiibay ku qabto niikiyaa jirada walaalo oo laga hadla. Laakiin idinkiiba dadkan imika sii buubuuninaya, idinkiiba views u samaynaya, idinkiibaa ka dhigay wax waaweyn. Anu hadda wax weyn uma arka dee. Anu waxaan arkaa un dadkan inay maskaxdiini ay ka dhigteen sida remote-ka, ay waxay doonaan igu samayn karaan ood iska qaadanaysaan. Anu waa inta aqligayga, ma fahantay? Marka inaad dadka idinkaaba buubuuninayo dhaqan iyo hadday dhaqan xume sameyn xitaa idinkiibaa dadkii sii tusaya. Maanta meeshaad martidba iyagaa laga hadlaya. Maxaa looga hadlay? Maxay yihiin laba qof, laba naagood, inay naag laba naagood jacayl isku sheegtay oo isku yimiday, maxay
Iyaga lagama hadlayo.
100 ka dhaqan xuman baa walaala jirtaa, 100 ka dhaqan xuno caan oo la garanayo TikTok dhex joogaa jiradii.
Waay.
100 Rag waxaanu maqlaynay lahaa maxay baa laga hayaa, maxaa baa rag isku waxaasaanu maqlaynay.
Aad iyo aad.
Hadda ninkan laba gabdhood buu airport kusoo dhaweeyey. It's not big deal, aan wax weyn uma arka dee. Laba gabdhood intuu kaxeeyey uu kusoo dhaweeyey, hablihi leeyahay waa dhilooyin. Eeg in adeer, sharafta xitaa marmar.
Sanadkan maye, laba labaaba dee raggii laskugu haysta. Xalay waxaan ka hadlayay laba iyaguna Jarmalka joogo, hal nin saaxiib ahaayo, hal nin isku qabsaday. Marka sanadkan ma sanadkii laba labada?
Naa ka deg, ka deg. Meeshay ku leeyihiin si iyagu rabaan Soomaalida inaan loo hadlay rabaan, looma hadlaya in adeer aniga fikri dubaanaan karaa, xor baanan ahay, ma fahantay?
Fikirkaaga xor baad u tahay.
Anu walaalo Anu walaalo, gabdhahan wax Big deal ay sameeyeen oo loo sii qaadqaadiyo waaweynoo ha loo dhaho ma anu ma arkayo. Waxaan arkay gabar diyaarad ka soo degtay, filan musalsal oo kale hadda daawanayna si filmaanta musalsalkii la dhigi jiray. Gabar diyaarad timiday, tii kaloo hinaastayna tikitiri waan goostay, laakiin waxaan oo dhan inuu balaan ahaa walaa lasoo dhisay, lasoo sameeyey. Dee mustaxiil dee hal habeen balse daqiiqadii intaan TikToka ka arkay gabadhii tikit goostay oo live soo galaya oo qosqoslaya, no way. De wax caqligala maa. Waxaan oo dhan inaan adeer waa balaan la sameeyey, waa wax loogu talagalay, waa wax loogu talagalay inay idinkan igu maaweeliyaan, maskaxdiina ay ku waalaane inaad shaqooyin kaloo qabtaa jirtaa.
Quruxsanay maca haddii ay Ballaangare quruxsanay haddii maca ay ballaangareeyeen, adigu ma normal bay kula tahay in gabar muslin ah ninaan qabin airport iskala soo dego oo uu ku xaragoodo? Ma normal bay kula tahay?
Haddii Inaadeer wax normal adduunkan ma jirto, diini dhaqan baan wada leenahay. Hadday iyaga mamnuuc ka tahay, fanaaniinta soo degay laftigooda waa mamnuuc de ka dhe. Soo kuwa fanaaniinta wada qaawana laabtiis gelinaya talaama dadkii ugu horeeyay kuwa reporter ka soo dhaweeto aan fanaan hayn baa lasoo dhaweeyayo, flower loo dhiibayo. TikTok caanka ah.
Fanaanku awalba fataal baa la dhihi jiray, fanaani waa fataal.
Dee walaal, waxa dhanba haddaba isku garaaca.
Sutin la dhihi jiray.
Hadday iyagu toodu ceeb noqotay, Soomaalida lasoo dhaweeyo dhan waa ceebte. Caraan ku arkado gabar soo dhaweynayo reportka ugu tegey.
Waay.
Anu waxa inaadeer big deal ma arko, ma fahantay? Anigana waa abiininkayga walaala, gabdhaha wiilka iyo gabadhaas wax qalad ay ilaa hadda ay galeen, musalsal ay mataleen oo filin ay soo bilaabeen jacayl TikTok la isku ooyi jiro, habeenba mid uu sasabi jiray mooyaane, oo iminkana isku yimaadeen mooyaane, wax big deal sameyn inaadeer ma jirto. Dadkan waa views, waa prank-i, waana musalsal, iska daawada. Laakiin waxa dhaqan xumo ilaa haddaan ku tilmaamo dee inaadeer maan arkin hore u socda.
Waay, aad iyo aad. Waay, just say sida.
Wanaagsan saa u dhantihiin.
Cadar igu soo bedel, cadar igu soo bedel, saaxiib.
Haye haye.
War subax wanaagsan akhyaarey. Aniga waxaan daawanayay wax iga quseeya iska yaray, waxaanse daawaday qowsaarkii Sweden joogayaa, xasuusta?
Qawsaarku ku ahaa?
Kii lo'da hayn jiray ee gabdhaha isu keenayay.
Haa, yarkii fi haa, berigii inawaale, haa.
Waa kiiyoo labaad uun ninkan.
Haye.